Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fali gulutoodan sharaftila ka dhawaada barnaamij geedka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijka sungulu doontaan sinkahan walinka door roona wasaaradda dhalinyarada weliba ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed oo geegsi rasmaan sheegtay intii aan ku mid noqon doono tartanka ciyaaro maamul goboleedyada weliba gobolka Banaadir sababo la xiriira tabashooyin jar dartay weliba warbaahin Arlaadi Media ku diyaarisay barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow wafdi hordhaan ee madalista mudbiyooga Soomaaliya oo geedka si weyn ka dhawaay beledka Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland iyo weliba Arlaadi Media oo geebka barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow wafduusu hogaamiye wasiirka diinta oo qabta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow oo deeri degmada Cabdiasiis ee gobolka Banaadir milaso ku dareeran dardargelinta doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka guuli doontaan haddii la ogolaado qodobadaas intan ka hortay barnaamijkiin soo ku jira anoo nadaaraysan diraysa gebta ka madul farsamada jira umaran jar kol kala hadwaada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Haskan ooga feel gulutoodan sharaftila hamiignimar baati hargina kabaanta tuman ilii bilo tuman lama 2025 akhir qodob faysan kabilaa qodobkan koray wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed oo geegsi rasmaan sheegtay intii aan ku mid noqon doono tartanka maamul goboleedyada weliba gobolka Banaadir iyo sheegtay sababo la xiriira tabashooyin jara darjo. Warbixintan Bashiir Maha Abdullaahi ka fiiri doona.
Tartanka qabiilaysan gobolka Banaadir maku qeyb galaana.
Lama sana qayb galnay waana shiiday haddana man jeedna.
Oo hadda maamul goboleedkii mayb waa yani warqad laxsaari eed eedan ka taageersana marna ma waalan marna ma ogolaadaan. Mayb waa wasiirka yani sportska ee dowladda Koonfur Galbeed eed eedan mahadsanyihin.
Gulidaal waliba sin kula hadlayna Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo. Waliba xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka hasaarena warqad taasoona markaasi ka sheegeen anta gebi ahaanba tartankii laga goboday gobolka Banaadir iyo markaasi ku gacan seereen. Toddobaad ka hor iyo waliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya hasaare inta maamul goboleed tartanka gobolka Banaadir la gobodo doona taas bedelje Galmudug iyo Sasato Jubbaland Puntland ya horeey on kaga seereen anka dambeyn Koonfur Galbeed iyo sanadooyinka dambeeyay ku qayb galaasay tartan si weyn markaasi lahanka dhibaatay la falaa inta markaasi gebi ahaan gaas ka aseeri dooran iyo wasiirku iska dhiiri inta gebi ahaan tartankaasi markaasi uu qayb gala doona gobolka Banaadir la ka gobodow. Hataba dhalinyarada sportka jecel beledka Baydhabo una mikrofoonka Arlaadi Media dhamaha la dhexmarnay sidoo aan aragayan waana yodo markaasi siyaabo shal markaasi ku hadlo waana diidan waana ka taageeran wasiirka sportiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillah, anoo magacay leerow Deerow Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Deefa. Maybwa in badan maybwa maamul goboleedkan walani dhibaatay in badan walani dhibaatay lan ku hadalahay male lan macnaha hataa iyaalkaana sidee u erahay male. Mayba fadaane gobolka Baydhabo maybwa inshaga dad dhiigle ku dhaladay maybwa kooti muku ogaynana sida laakiin maybwa sacdun ku bilaabo iyaalkaan ayna noo wadnay hindhuumahaan bani filan mawlana hore aragni bani filan walkalama ni filan beseena gobolka Banaadir tartanka maamul goboleedka laga gobodow beseena ma fadaan haddii kadibna ma fadaan. Wasiir eed eedan maasanta maybwa fariintada dhiibtii fariin maybwa eed shucuurle maybwa unina maybwa kiiqaadadaana iyaalkaanana maybwa insheegada ka dhiirigeliyaana tartankaasay beseena haddii iyo haddii kadibna beseena ma fadaana. Gobolka Baydhabo hooblanka qobodaan gobolka Baydhabo hooblanka qobodaan Tigteer Ayuub Istaadiyo balanka qobodaan una beseena.
Gaar ahaan magaalada Baydhabo marka yani maadaama oo hadda maamul goboleedkii mayb waa yani warqad laxsaari eed eedan ka taageersana marna ma waalan marna ma ogolaadaan. Mayb waa wasiirka yani sportska ee dowladda Koonfur Galbeed eed eedan ahaantay wallahi koo ahaa ma jeelada lahayna intii oo hadii la wada kale ileen lama mara mayb waa dhaawan dirsidii ma mar saddex intii kana eeban yata waa buni eed bahdilan ninkata marka eed eedan ka taageere mayb waa yani dadkan horumar deer horumar wacan insha Allah. Dada ku hugle sports kala jarano mayb waa qabiil ahaan mayb waa yani ka taageersan bahlaas intii mayb waa la siiyo laakiin dad hob feeling mayb waa dad waa yani yar oo xumaan yani aaminsan meel rogan. Marka dadkaas mayb waa yani dhibaatada weyn mayb dadkaas dhaliyaay. Marka dadkaas intii oo noosku xumaada fadni Soomaali ahaan yani dad jeelan isladeena mayb waa intan ka badan way isku xumaadani ba og laakiin mayb sport inkastoo mayb dhalinyaro isdhexgal bulshada mayba ka jeelada lahay namba meelisanta ka dheel anas deer. Wallahi horta markay waa yani raayaanta horta anay mayb waa intii kanagadan horta mayb waa yani mijeli laakiin kanagadan walka yaab ilaan dad ma baniaadam la ogtaa Yani raafaan la qaado mayba walaa berjo yani dood lagu la xaliyo sameyn walaa jaran adoo badan.
Wasiirka eedan mahadsanyi. Wasiirka markii ona isdhexgal bulsho ma diido wasiirka, laakiin wala la diidanyi muhiimadda inta ka jarta ogaaw wala inta ka jara muhiimadda yaa wala eynaha sida daraadna ne suubiyay ayna nin kanagnayo. Hadda marka wasiirka diidiis waliba ku kooy kortaniyo intii ona wada fadhiyo lama aamilo la er daraad meelka diidi may sababta ka diidi daraad may hayti hata salaha ka ogolaaday la ero tookun marka ogolaadan intii ona si safety iyo lan suga yala fadeno. Wasiirka muhiimadiisa taa mooy un Soomaali mihini walaagaas ma ku qeyb galaan macnaa shay ma wasiirka marka diidinyi daraad bilayaarkan badqab maqamna caafimaad iyo baa walan dhimaay la dhaawaay illa lalaha ku galaasi saas ayna suubine wada fadheenan heliinan si ona intii badqaban la ka xaqiiji lahay nin balan qaadale likuud macnaaga taasaan hatan fahmi.
Lama sana ka qayb galnay waana shiiday haddana min jeedna ana kulle min jeeda
Inta u qeyb galan
lama feele haddii oo garsoorayaasha Xamar la jeeyey ya oo iyo qobdaayaan ogolna garsoore Xamar nin qobday wani korbutaamay muweelan.
Inta heliidan
Kulle ana shakhsi ahaantay ma ka qayb galaw maana injeeda mabdaagin halkoo haadoy go'aankin halkoo haaday yaan diray ani bes.
Ma gaabo inta maanaha kunagadaan hatan uga galan.
Mintaas lideerle mahay hori midi reer yawaan ku sheegtaa lideeri mahayna mintaas haddii Ilaahayna deersi mintaas le.
Amal hobna suubiyow ciyaartoytan anti meelan bata mayka yaawo may bo shalmigara ciyaartoytan dhaawac weyn aan dersi oo sanadka saa soo kale kii koor ku horeysa soo kale yanaan dersi sanadkun may bo ciyaartoytan hoobo walbana hanin dersi ane nadiif biniyin maasha Allah in amniga shon sugow bahana tartanka galaan. Kuley hob saas eri kuley meeluusin oo ku dhow usi walwalba og una may bo shacab oo Koonfur Galbeed rogo oo may beena walban ku warqabneena una may bo shilmiga dhibkinaan jeesidi kastay haa aragni laakiin silin xalay sin kalena mooshini hooba la xalay usin ganacsi us walaa ganacsi kuley hoob isku ganacsi way dir hoob isku ganacsi.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Wafdi hordhaan ee madalista madaxweynaha Soomaaliya oo geega Switzerland ku dhahay beledka Kismaayo, caasimada maamulka Jubbaland. Warbaahinta Amisha ka fiiri doona.
Guuladayaal waxay kala duwahaya garoonka weyn ee beledka Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wafdo horandhangayin madala samatabiyoka Soomaaliya uusan ka horaya Maxamed Aadan Koofi oo ah xaayaga madala samatabiyoka Soomaaliya. Beledka Kismaayo iyo bariyay oo taariikhda ka eedanto 17da bilo December ku furmo doona shir iyo qayb ku ayin ulhayaalka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sasaato shirkan iyo qayb ku eh ra'iisul wasaarayaal hore iyo weliba ulhayaal hore ee dalka iyo qaybo shir duwan ee mucaaradka Soomaaliya. Shirkan olanka magadaray madala mustaqbalka Soomaaliya yalaha ku saara doona aaya ka tashiga dalka iyo sashato walwalbaha ku horjeeda ulhay ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan yaha ka baha doona war murtiyeedyo dhammaystiran iyo war saxaafadeed, iyadoona shirkan iyo indho ka haayaan qaybo shirduwan ee bulshada. Walaay warar ee ku korora shirkan iyo ku guuladaasan waana ku dhig maaladaasan saasaa toona meeshaasiin la diyaare in beledka Kismaayo.
Ilaahana qadaray maanta inaan halkan soo gaarno. Haddaan lahaa sanadkan iyo sanadkii hore kala wacan kalena rajo fiican. Sida uu wasiirku sheegay, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii sanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haddii alla yidhaahdo maalinta berrita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgelaysana ay soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo berrito, haddii alla na gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajayneynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa, waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wasiirka iyo guddiguna aad bay u mahadsan yihiin.
Wixii waraho intaas dheerna waqtigaan isku heli doonaa. Kismaayana anugu horaan u imaan jiray, waana joogi jiray, waana ka shaqayn jiray. Aad iyo aadan uga helay runtii horumarka airboortka ka muuqda. Haddaan gudaha sii galana, waxaan rajeynayaa intaas in ka ballaaran, waa hubaa inay jirto. Sababtu waxay tahay muddo aan ka yareyn 4 sano baan Kismaayo ka maqnaa. Farxaday ii tahay marka inaan mar kale kusoo noqo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada federaalka, xogayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war la haya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karbuunadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aan meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara. Waa mahadsantihiin.
Wafduu soo gaameen wasiirka diinta oo qaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow oo diray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir miilas oo ku dareeran dardargelinta doorashooyinka degmooyinka weliba maamulka gobolka Banaadir. Wasiirkiya uusa ka dhiirigeliyay shacabka Soomaaliya intuu isdiiwaangeliyeen sasato iyo ka iil baahan odsho qof Allah qofkii dalka iyo weliba dadkii diinta walanqobada korona iyo dooradan. Waa kadib wasiirku soo la warbaahinta.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, madaxda kale ee degmada, akhyaarta degmada Cabdilcasiis ee runtii mudanayaashii marwooyinka maanta oo dhan meeshaan joogay ee ololeynayay, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan amniga iyo inta joogtoba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Siduu wasiirka sheegay, waxaa runtii guul ah wakti dheer kadib in ay Soomaaliya u jihaysato in qof walba codkiisa uu ku ilbaxo oy dadku ay isdoortaan. Sida qaanuunka Soomaaliya ku qoran, qof walba oo muwaadina wuxuu gar u leeyahay ama uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Runtii taasaa sax ah. Marka in tallaabadaas xaggaas tallaabo loo qaaday waa war aad u fiican. Waxaan dareemaynaa degmadan Cabdilcasiis, maadaama degmooyinkii ugu horreeyey ee Muqdisho ugu fac weyn ay tahay, waxaan dareemaynaa runtii dadka ugu horreeyay inay yihiin inta la filayay in ka badanna ay isdiiwaan gelisay, kaarka qaadashadiisana ay si fiican ugu horeeyaan. Waxaanu idin leenahay insha Allahu tacaala kaarka si fiican u qaata, codkiina si fiican u dhiibta, meesha aad rabtaan codkiina geeya, qofka aad rabtaan inuu idin methelo doorta, qofka aadan rabinna inaad doorataanna adigu waxaad leedihiin sanadkan tookadaada ma ahe, raalli ahow. Ee waxaan shaki lahayn waxaa ka soo shaqeeyey maanta meeshaan in la soo gaaro kuna adkaystay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo runtii go'aankaa qaatay. Waxaad hubtaan doorashadii had u dambeyso madaxweynaha lagu doortay Dadkii la tartamayay oo dhan waxay lahaayeen waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya dastuurkeedana aan dhammaystirno, qof iyo cod doorashaana aan geersano. Mise ma ahayn? Soo saas ma ahayn? Tii yaa ka dhabeeyey maanta? Yaa ka dhabeeyey? Marka waad garanaysaane, meesha idiin roon la idiin sheegi maaye. Waxaan rabnaa codka inaad keentaan oo si fiican runtii aad u codaysaan, dadkana aad loogu wacyigeliyo kaarka inay qaataan, maadaama qodob dastuuriya ay tahay in qofku waxna doorto lana doorto. Runtii marar qaar waxaan aragnay dad diiday in dadku wax doortaan amaba la doorto. Anigu 18-kii xabsi baan u galay anoo si qaanuuniya gobollada qaar joogay, tartamayey, ayaa runtii niman ajnabi ah oon xataa Soomaali ahayn ay iga soo afduubeen anoo meeshii joogo. Runtii sanadkan waxaan is leeyahay qof murashaxa la afduubi maayo, qof walba codkiisuu dhiibanaya, qofka rabo ayuu siinaya. Ee waxaan shaki lahayn runtii, waa mar hadda ka hor ma sheegin, caawa waan sheegaya, inaan sheegaa i haysee raalli ahaada, waa sheegaa. Runtii nin markaa joogay Etoobiyaan ah oo joogay Sector 3 meesha la dhaho oo AMISOM Baydhabo ayaa wuxuu igu yidhi fulaan baan aniga ka amaar qaadanaya. Nin buu sheegaya oo markaa madax ah. Soo xir hadduu yidhaahdana waa ku soo xirayaa buu igu yidhi. Waa ii hanjabay runtii. War waxaan ku yidhi anigu muwaadin baan ahay, sidaada oo kalena mandate kuma joogo, meesha labada lugood aad ku haysaan leeyahay baan ku yidhi runtii. Aakhirkii wuu fuliyey oo waa isoo afduubay runtii, laakiin hay afduubee, waxaad hubtaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa lagu dooran doonaa. Soomaaliba Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali baa wax dooranaysa, Soomaali baana la dooranayaa. Codka Soomaali baa iska leh, Soomaali baa la siinayaa. Sanadkan cid kale cid ma afduubayso, nin walba si xura ayuu codkiisa u dhiibanaya, mise ma ahan? Laakiin waxaan u malaynayaa, waan hubaahe, dhanka laydinka jira ma fahansantihiine? Ya codka markuu soo aruuro ka warrama, xaggee ku fiican? Ya xaggee ku fiican? Hoogaa waa aamusteene guddoomiyaye. Guulaysta. Waxaan rabnaa feri feri meesha idin roon waa taqaanaan. Waxaan rabnaa codkiina ukaadiya, codkiina inaad dhiibataan oo aad dhiibataan runtii dadka badbaadin kara dalkiina, idin badbaadin kara xaafadiina, idin badbaadin kara guud ahaan Soomaaliya inaad doorataan. Waxaan rajaynaynaa 25-ka in meel walba insha Allahu la isku arki doono, dadka kaararkooda la soo bixi doonaan, codkoodana ay dhiiban doonaan. Sanadkanna cid ajanabiya oo doorashada Soomaaliya gacmo gacmayn karto ma jirto, si xura ayaa loo tartami doonaa. Guulaysta weligeena, guulaysta, guulaysta.
Guultoodan sharaftele waliba inta gebgebena barnaamijkii Koonfur Galbeed kula daratan wartel karlada barnaamijkiisu dareeray anoo nadala sin dilayay qeybta kamid farsamo jeer maran jeer barnaamijkan barnaamij kulamada intuun kulmaan waliba sin ku tabaan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.